Ilaahay wuxuu yihi innaa awxaynaa ilayk, Nebi Maxamedow waanu kuu waxyoonay kitaabkan qur-aanka ah, kamaa awxaynaa ilaa Nuux waannabiyiina min bacdi, sidaanu ugu waxyoonay Nuux iyo ambiyadii ka dambaysayda ayuun baanu adigana kugu waxyoonay. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonoonu kitaabkiisii siinay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, Nebi Ibraahim iyo labadiisaa inanuu dhalae, midna Ismaaciil la odhanayo midna Isxaaq, wa Yacquuba waalasbaad, iyo Nebi Yacquub iyo awlaadiisii asbaabda la odhanayo kasii farcamay, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Ambiyadaa iyagana shanta ah Ilaahay wuu u waxyooday. Wa aataynaa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaanu siinay buu Ilaahay zabuura, kitaabka Zabuur la ydhaa. Wa rusulan baanu u waxyoonay qad qasasnaahum calayk, aanu kaaga waranay min qabli hore oo halkan suuraddan ka hor laguu soo sheegay magacyaashooda. Wa rusulan, rusul kale Ilaahay uu dirayna waa u waxyooday, lam naqsushum calayk, iyaga aanaan kaaga warramin oo laguma sheeginba. Wakallama allaahu Muusa, Nebi Muuse waa la hadlay Ilaahay takliiman la hadal. Rusulan baanu dirnay buu Ilahay yihi mubashiriina wa mundiriin, dadka khayrka ugu bushaaraynaya, wixii shar iyo balaayo ahna uga digaya iyo naarta. Rusushaa waxa Ilaahay ugu soo diray lianlaa yakuuna linnaas, si aanay dadku u yeelanin cala Allaahi Ilaahay dushiisa xujatun, wax daliila iyo marmarsiyo si aanay dadku u helin oo xagga Ilaahay bacda arusul, intaa Ilaahay uu soo diray rususha kadib. Wa kaana Allaahu casiizan xakiima, Ilaahayda awooddiisu badanto casiiza, shay walbana xikmadu yeela. Waxyiga lagu waxyooday adiga Nebi Maxamedow ma aha mid la yaab leh. Qul maa kuntu bidcan min arusul, sida aayaddaa kale uu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa ma ihin mid cusub oo la yaab lahoo rususha ka mid ah, ee wuxuuna la mid ahay rusushii hore oo kale. Markaasaa dabeetana Ilaahay uu ka warramay rusushaa hore iyo magacyaashoodii iyo sida ay ula mid tahay risaaladiisa Nebi Maxamed kuwaa hore. Dabeetana waxa uu xusay Rabbi tabaaraka wa tacaala Nebi Nuux calayhi salaam oo lagu tilmaamo inuu yahay aabbihii labaad ee bani aadamka. Waa awalu rusul, rususha kii Ilaahay uu u soo diray weeyaan, rususha kii ugu horreeyey Ilaahay uu soo diro. Maxaa yeele intii hore dadku kaana annaasu ummatan waaxida, xaqunbay ku midaysnaan intii u dhexaysay Aadam iyo Nuux, intii u dhexaysay way wanaagsanaayeen dadku, laakiin waktigaa Nebi Nuux ayay soo bilaabatay waxaan shirkiga la yidhaahda iyo cidaan Ilaahay ahaynoo la caabudo. Dabeetana Nuux baa Ilaahay u diray oo 950 sano ku dhex wareegaya sida qur-aanku uu xusay, iyadoo kor iyo hoosba ugu dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay ambiyadii kale ee ka dambeysay haddaba Nuux, oo qur'aanku uu ka warramay qisooyinkooda si isdaba jooga. Ambiyadaa waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay ugu horsheegay isagana nebigii lagu tilmaamayay inuu yahay abul ambiyaa, ambiyadoo dhan aabahood, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa khaliilkii saaxiibkii Ilaahay weeyaan, waa nebigii amaamuday ama asaasee dhisay Kacbada, waa nebigii markaa calanka tawxiidka siday ee isagu in fara badan aada iyo aada ula hortaagnaa kuwa gaalada ah ilaa ay naarta ku tuureenba. Markaasaa Ilaahay ka warramay haddaba ambiyo fara badanoo isaga ka farcantay, oo xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee waxa uu ka farcan yahay Nebi Ibraahim, oo dee Ismaaciil baa duriyadiisu u yahay. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay Ismaaciil iyo Isxaaq oo labaduba ilmo Nebi Ibraahima, Yacquub oo isaguna ina Isxaaqa. Asbaabdaasi waa dhowr iyo toban awlaadaha oo Yacquub uu dhalay oo uu ka mid ahaa Nebi Yuusuf, oo suurad dhan oo qur-aanka ka mid ay qisadiisa ka warrantay isaga iyo walaalihii. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagana Ilaahay waa xusay, oo dee Maryam oo reer Banu Israa'iil ahayd ayaa iyaduna dhashay. Ayuub iyo Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan waa ambiyadii reer Banu Israa'iil iyaguna. Daawuudna waa la mid oo waa Sulaymaan aabihii. Zabuur baa Ilaahay isaga si gaara uu siiyey, waxa uu ahaa kitaab wacdigiisu uu badan yahay iyo waanadiisu, axkaamta iyo shuruucdu ay ku yar tahay. Kitaab buu ahaa markii reer Banu Israa'iil ay ka tegeen Tawraad Ilaahay ugu sadiidinayey oo tarkiib lagu siinayo quluubtooda lagu dhisayey. Rususha Ilaahayna aanay intan kusoo koobnayn ayaa aayadda Ilaahay ku xusay. Rususha waxaa ka mid ah baa Ilahay ui qaar aanu kaaga warranay iminka ka hor iyo qaar aanaan kuuba sheeginba.
Markaa waxaa laga fahmayaa rususha Ilaahay inay aada u fara badan tahay, sida xadiis ka sugan nabigoo laga wariyo oo xusay mar la weydiiye layidhi kamir rusul, rusushu waa imise, waxa uu lahaa 313 weye, jamun kafiir, waa ummad aada u fara badan. Ambiyada iyagana sida gaarkaa Ilaahay u xusay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wakallama Allahu Muusa takliima, oo waxaa la yidhaahdaa sidaa qur-aankuba dee uu xusay waa kaliim araxmaan, ilaaha raxmaanka ah baa la hadlay, Tuursiina ayuu kula hadlay iyada oo malag aanu u dhaxaynin, sidii dhici jirtay had iyo jeer rususha marka Ilaahay uu waxyeenayo. Rusushani sifaat bay iska lahaayeen iyo arrimo u gaara. Arrimahaasi waxay dan u ahaayeen bani aadamka. Bani aadamka wixii iyaga rumeeya ee u soo joogsada ee ogolaada inay Ilaahay addoommo u noqdaan way u bushaaraynayeen, waa mubashiriin. Rususha wixii diida ee ka gaalooba umay qarinaynin waxa u dambeeya iyo ciqaabka ku soo socda umay qarinayn, laakiin way u digayeen. Rususha xikmadda Ilaahay u diray buu ku xusay aayadda. Markaasaa Ilaahay yihi lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku marmarsiiyo Rabbi ugu helin oo aanay odhan Ilaahayow noomaad soo dirin rasuul, oo xujo iyo sultaan iyo waxay daliishadaan aanay helin darteed baa Ilahay rusushan uu diray. Caqlina wuu siiyey bani aadamka, caqligaana waxyi haga ayaa Ilaahay ugu soo dhiibay rususha. Waxay ku marmarsoon karaan ilmo bani aadam markaa ma jiro. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih, bani aadamkii baanu ka abuurnay buu Ilaahay yihi candhuuftaaya isagoo aada u liita, markaasaanu caqli u samaynay oo Ilaahay waxa uu ka dhigay samiican basiira, mid wax maqlaya oo waxna arkaya. Markaa nabtalihii buu Ilaahay waanu imtixaanaya bal rusushaa inuu caqligiisa ku rumeeyo oo ku raaco in Ilaahay waxdaaniyadiisa uu ku gartiyo in kale. Aayadda waxa Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey wa kaana Allahu casiizan xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid awooddiisu ay badan tahay xikmad leh. Rusushan cidda bani aadamka ka mid ahee ka baydha dariiqooda diida Ilaahay awooddiisii ku qabanaya, xikmadiisuna waxay keenaysaa kuwa in sidaa loo abaalmariyo. In fara badan baana qur-aanku rususha uu ka waramay arrimahooda iyo qisooyinkooda iyo mid waliba wuxuu dheeraad ku lahaa iyo mid waliba ummadiisa wuxuu soo kala maray. Haddaad qur-aanka dib u akrido qisooyinka aad baad u arkaysa.
Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Aayadda Ilaahay waxau tilmaamay xikmadduu rususha u soo diray waa inaanay dadku wax marmarsiiya ah iyo wax cillo ah iyo wax dooda toona helin. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa dadku waxay ku marmarsoodaan bay heli lahayn haddii aan rusul loo dirin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, laba cadaabaynaba Ilaahay oo garbay dadku leeyihin haddii aan rasuul loo dirin. Halkaa waxaa ka muuqato labada aayadood oo la isla akhriyey aynu ka faa'iidaysanay caqliga insaanku inaanu ku fillayn oonu kaga maarmi karin risaaladda rususha iyo diinta iyo waxyi inaanu kaga maarmi karin. Hadduu kaga maarmayo dee Ilaahay baa abuuray oo yaqaana ee uu qaban lahaa naar buu gelin lahaa oo wuxuu odhan lahaa caqli baanu ku siinaye muunaad isqancin, maxaad isu qancin weydeed Ilaahay rumeyn weydeed u hagaagi ayaa la odhan lahaa. Laakiin maadaama iyadoo caqli uu leeyahay oo alsamcu waalbasaru waalfu'aad intaba la siiyey, haddana haddaan risaaladuba soo gaadhin iyo waxyi la yidhi qofkan la cadaabi maayo, xujana wuu leeyahy. Aayaddu si cad waxay noogu sheegtay caqli inaan diin lagaga maarmayn. Wuu yidhi caqli baanu diin kaga maarmayn oo annaga falsafadda ayaa usuusha qawaaniintayada iyo dowladaha iyaga marjac u ah, madaxunba isla dhaceen ilaa ay waasheen. Oo dabeetana cuquushoodii waxaa ka soo baxay wax dee ceebahoo lala yaabsan yahayoo sanadkii walba mar lifaaq loo sameeyo oo laydhaa baarlamaanadii iyo majaalistu ha ka fadhiisma bal halaynaga bedelo. Kii hore waa gasbaayo, wuu xumaaday, caalamkii wuu isbedelay, waxaasaa ka soo baxay. Marka halkaa waxa aad ka qaadatay caqligu ma xidhna oo caqliga qofkii Ilaahay wuxuu u siiyey in uu wax badan ku garto, laakiin caqligii waxa hagaya cilmigii samaawiga ahaaba hagaya oo ka tala qaadanaya. Marka doorka diintuna waa inay insaanka jihayso oo qiyamka suuban ay u tilmaanto Wixii uu ku halaagsamayay radiila liitana lagala diriro, lagala dagaalamo. Caqliga doorkiisuna waxa weeye cilmiga samaawiga ah ayaa mudana inuu dabagalo. Meelahaasay odayaashu ka yidhahdaan war caqliga iyo cilmiga, caqligaa weyn bay dhaha. Hadduu weeye dee mudhan kuu wado ood kaga maarantiisiin laga maarmi kara. Ilaahay abuuray baa waxa uu leeyahy lianlaa yakuuna lilnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Idan marka caqligu uu cilmiga helo waa inuu yidhaahdaa sidaa axadu salaf uu lahaa, min Allahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim, inaynu hogaan wayusallimuu tasliima. Caqligu waa inaanu odhanin maxaa xikmadee ku jirta aayadda, maxaa sidaa loo odhan waayo, maxaa sidan loo yeeli waayo. Cali bna Abi Taalib baa wuxuu ku leeyahy caqligiisa markuu isticmaalay, walow kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmas. Diintu ra'yi maaha, waa la raacayaa une, masaladan sideedun baynu ku dayi. Laakiin illaahu ilaahay yashhadu waxa uu markhaati ka yahay bimaa anzala ilayka, shaygan uu kugu soo dejiyo adiga Nebi Maxamedow, kaasi inuu xaq yahay markhaati ilaahay baa ugu filan. Anzalahu bicilmih, ogaantiisuu ilaahay ku soo dejiyey in ay dadku u baahan yihiin buu og yahay, oonay ka maarmi karaynin cilmiga, oo uu yahay ka caqligii ka fadli badane hagaya. Anzalahu bicilmi, wuxuu ku soo dejiyey kitaabkan lagu waaxyooday ogaansho uu og yahay dadku inay u baahan yihiin, ay istaahilaan inay diinta helaan. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtuna markhaati bay ka yihiin kitaabkan ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Yuhuud iyo nasaaratoona markhaati la'aantooda waxba uma dhimayo. Wa kafaa billaahi shahiida, ilaahay baa markhaati ku filan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidka toosana xaqa ana dadka ka hor joogsaday, qad dalluu, xaqiiqanime way ambadeen, dalaalan baciida, baadi fog ayay kuwaasi ambadeen, ma dhowa ma dhowe, way dheeraadeen. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wadalamuu, dulmi sameeyey, ilaan kufriyo dulmi baaba islaasimsanbe, lam yakun illaah, ilaahay ma aha, liyakfira lahum, uma dembi dhaafayo, walaa liyahdiyahum dariiqan, waddana kuma hagaajinayo, ilaa dariiqa jahannama, naarta jahannama jidka loo marunbaa cagta loo saaraya, khaalidiina fiihaa abadan, weligoodna way ku waaraya. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaas in halkaa ilaahay uu jarkaa ka tuuro cala Allaahi yasiiran, ilaahay wuu sahlan yahay oo wuu ku fudud yahay. Halkaa waxaa ilaahay uu xusayaa ummaddan hadduu ilaahay rasuul u soo diray, kitaabna uu siiyey, markhaatina uu ka noqday inuu kii xaqa ahaa ee iyaga loogu talagalay uu yahay, inaanay cid kale diin moodin, diin inaanay cid kale moodin oonay cilmi ka qaadanin. Markaasaa dabeedna ilaahay uu eedeeyey kuwa aafaad iyo edeb darrada xaqii kala hor yimid. Qad dalluu dalaalan baciidan iyo lam yakun illaahu liyakfira lahum, labada aayadoodba waxay tilmaamayaan rajo la'aanta ummadda ah. Qofan baday maxaad marti uga noqon, adigu marti kuwiyo hanuunkaa sugayaa, adigu ilaahay baad ka rajaynaysaa inuu dembiga kaa dhaafo, isaguna ayuu ka rajaynayaa shaydaan. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum arasuul, rasuulkii wuxuu idinla yimi waa Nebi Maxamede, bilxaqi min rabbikum, xaq buu idinla yimi, ilaahay xaggiisaanu xaqaa kala yimi. Faaminuu, rumeeya, khayran lakum, yakun khayran lakum, iimaankaasi khayr buu idiin noqon ummad yahay. Wain takfuruu, haddaa gaalowdaan dad yahow, fa inna lilaahi, ilaahay waxa u sugan uu iska leeyahay, maa fi asamaawaati waalard, waxa ku sugan samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Wa kaana allaahu, rabbi wuxuu ahaaday, caliiman xakiima, mid wax walba ogsoon oo shay walba xikmad u yeelaya, xakiim, meel walba wixii munaasib ku Abuu dhigaa, waxuu tijaabiye ma jiro, waxuu la waayayaa ma jiro, surmaseegta iyo kuduwidi ma jiro, shay walba halka ku habboon buu dhigaa. Dadkuna waxay usii kala fadli badan yihiin ama ay u kala khayr badan yihiin xikmaddiisa kolba sida u kala siiyo. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Marka ummaddii gaaladoodii islaamkoodii yuhuud iyo nasaaro qolo walba yaa ayuhannaasu bay soo gelaya. Waa rasuul baa idin yimid, alrasuulu rasuulkaas waa ashaas waxa weeye cahdun dihniy, waa rasuul la isla garanayo rusushii soo khatimay oo Kuwa shayaadiinta ehelka u ahay ka muransan yihiin. Xaq buu idiin keenay haddaa xaq doonaysaan, Ilaahay baanu ka yimi, isaga rumeeya, saasuu khayr ku jira. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xidig lagu daydo laga dhigo oo laga tala qaato la adeeco, taasuu khayrka ku jiraa. Faaminuu khayran lakum, meel kaloo khayr ku jiraa ma jiro. Yaa ahlalkitaabi baa ilahay, kuwii kitaabka la siiyayow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu cala allah, ilaahayna ha ka odhanina ila alxaq, qowl xaqa mooye wax kale rabbi ha ka sheegina. Inama almasiix, kii Masiix la odhan jiray, Ciise bnu Maryama ahaa, rasuulkaa Masiix la odhan jiray ee Ciise bnu Maryama ahaa, rasuulullaahi wey, waa erge Ilaahay uu soo diray. Wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryam, waa kelmadiisii Maryam uu ku tuuray. Wa ruuxun minhu, waa ruux ka ahaatay Ilaahay xaggiisa oo nafuhu abuuray ka mida. Fa aaminuu billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rusushiisa dad yahow rumeeya. Walaa taquuluu ha odhanina kuwa kitaabka la siiyayow halaatatun aalihatu ilaahunaa halaat ama aalihatunaa halaat, ilaah iyagu waa saddex odhanina. Intahuu cagadhigtoo ka joogsada, khayran lakum, yakun khayran lakum, khayr bay idiin noqon doonta haddaa ka joogsataan xumaantaasoo toobad keentaan. Xumaanta haddii laydiin diiday xaqaa laydiin sheegaye, inama allaahu ilaaha xaqa ah ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Subxaanahu waxa uu ka hufan yahay an yakuuna lahu walad, inuu ubad yeesho, lab iyo dhadig midkuu doonaya ha ahaado. Lahu waxaa u sugnaaduu keligii iska leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi alard, waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Muxuu uga baahan yahayba walad iyo ubad? Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan wakiilan mid la tala saarto, isagu cid uma baahan, laakiin isagaa loo baahan yahay. Waa aayad cajiib, aayaddaa 171 min suurati Annisaa. Sidii aayatulkursiida ayay 10 joogsi tahay, 10 jumlo oo kala socda oo intuba tilmaamayaan waxa ay xaraam tahay Ilaahay in laga sheego iyo shayga xaqa ah ee qofku aaminayo. Yaa ahlalkitaab, kuwa ahlalkitaabkahay waa Yuhuudda iyo Nasaarada, oo Ciise qaarba ay meel kaga dhaceen, oo qaarna waxaanu ahayn ay ku sheegeen, qaarna waxaanu ahayn ay ka dhigeen. Qolo xaqirta oo waladaan hagaagsanayn ku sheega waa Yuhuudda, iyo kuwan kaloo Ilaahay ku sheegay. Laa tagluu fii diinikum. Markaa quluwigaas shaqo ayuu u ahaa nimanka nasaarada ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intay koox wafdi u yimaadeen bay leeyihiin, maxaad u ceebaynaysaa Ciise saaxiibka iyo maxaad meel uga dhacdeed u ceebaynaysaa? War maxaan ceebeeyey buu saaxiibkaasi waa kee? Waa Ciise bay. Oo maxaan ku ceebeeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sow adiga yidhaahda waa addoon Ilaahay bay. Ciise waxaanad waxba ula haray oo aad meel kaga dhacday mar haddaad addoonba ku sheegtayba kala dhimanay, Ciisena kharibtay bay. Markaasa dabeetana Ilaahay aayaadkan soo socda ayuu soo dejiyey. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah, rasuulullah baa la leeyahy. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, waa addoon Ilaahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maruu yar arkay asxaab oo jibbadu ku yaro badan, isagana aada u jecel, oo qaarkood ay yidhaahdeenba miyaanu kuu sujuudnaba, waxa uu lahaa maya, laa tadruunii kama adrat innasaara fii Ciise bni Maryam, waar ha igu xadgudbina sidii Ciise nimankii nasaarada ahaa ay ugu xadgudbeen ee derajadii uu lahaa addoonnimada ay u dhaafiyeen, yay dhicin buura. Anigu addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Derajadaa in laygu daayuun baanaan ugu jecelahay, maadaama Ilaahay markuu ammaanayay uu addoon ku sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Subxaana aladii asraa bicabdi. Suuradda ku xigtana alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa Cabdi waannahu lamaa qaama Cabdullaahi. Marka alcubuudiya oo addoonka Ilaahay uu qira waa derajada ugu sarraysaba, waa cabdan shakuura. Markaas laa tagluu fii diinikum. Idan nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu diidayey inay diin ka dhigtaan shay aan Nebi Maxamed ka sugmin calayhi salaatu wasalaam, oo bidcada iyo way iska wanaagsan iyo waan jecela iyo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, camalladaa uu qofku iska abuuranayo intuu daliilna kuwaasoo dhan ka dhigo.
Taasi waa quluw fi diin. Walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Walaa taquluu cala Allaahi ila alxaq. Dembiga weyn bay ku jirtaa waxaan diinahayn oo alla laga wariyo oo laga sheego. Inama almasiix, Masiix waxaa lagu magacaabay jidhka meeshii bukoota ama wax ka siiyin buu masaxaya. Fayabra biidni illaah, ilaahay idankiisa iyo awooddiisuu ku bogsanaya. Yubri'u alakmaha waalabras ayaynu soo marayna. Waa rasuulki Ilaahay kelimatu wa kelimatu alqaaha ilaa Maryam. Dee Ilaahay baa yidhi kun fakaan, ahaw unbaa Ilaahay wi, dabeetana waa ahaaday. Riximka hooyadiibuu ku abuuray, waayo kan kaleba candhuuf yar baa laga abuuray ee insaanka ah oo dee innaga iyo noolahaba. Aadamna dee ciiddaasaa Ilaahay uu ka abuuray. Waa kelmad Ilaahay uu ku tuuray Maryam, ruux malagaasunbaa ku abuuray. Wa ruuxun minh, waa ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Marka mintu xagga carabiga macnayaal badan bay yeelan, laakiin halkan waxay mutacayin ku tahay minhu min Allahi tacaala khalqan wa iijaadan laa mima yactaqidhu lkufaar. Ilaahay xaggiisa ayuunbay ruuxdani ka timi, Ilaahay kama mid aha oo jus ka mida ma aha, laakiin Ilaahay xaggiisay ka timi oo Ilaahay baa abuuray ruuxdan siduu ruuxaheennaba u abuuray. Haaruun Arashiid mid dhakhtar u ahaa Kristan ah ayaa waxa uu leeyahay kitaabkiinaaba sheegay Ciise inuu ina Ilaahay yahay oo waslad ka midaya Ilaahay. Sheekh Alwaaqidi la odhan jiray baa waxa uu leeyahay waa maxaa u daliilo? Dabeed aayaddan u akhriyay, wa ruuxu minhu waa min bacdihi buu leeyahay, Ilaahay bar ka mida. Kolkaasaa dabeetana sheekhii wuxuu jawaab uga dhigay aayad kale, wasakhara lakum maa fi samaawaati waalardi jamiican min, halla waxa ceriya dhul ku sugan baa Ilaahay uu idiin sakhiray min. Dee taasina ma Ilaahay baa ka mid, Ilaahay bay ka mid tahay buui. Ma sidaasaa macnuhu? Ceriya dhulba waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa idiin sakhiray, minhuna waa la raaciyey. Ceriya dhul waxa ku sugan oo dhan isnama Ilaahay buu ka mid yahay buui. Fabuhita aladii kafara, markaa kii gaalka uu dawakhay ilaa uu ninkii madaxda ahana ku farxay. Faaminuu billaahi wa rusulihi walaa taquluu halaata, waa ereyga ay caadaysteen kufaar. Halaata macnaa inay leeyihiin saddexdaa mida oo marka u horraysaba maskaxda caadiga ah in la dawakhin ee fidradii saliimka ahayd wadataa marka ay yidhaahdaan baybalkooda intay u kala bixiyaan ilaahnimadayadu waxay ka koobantahay ilaahaanu aaminsanay saddex buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay saddex waaba yaabe, xisaab ahaan bay khalad ku tahay, saddexbaa mid noqday, mid baa saddex loo qaybiyey garan, laakiin saddex baa mid noqday waa waliba halkii ka bilaabmaysa ugu horreysa, caqli iyo mantiq toona ma waafaqayso. Intahuu khayran lakum baa Ilahay uri, inama allahu ilaahun waaxid subxaanahu an yakuuna lahu walad lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard wakafaa billaahi wakiil. Waa adilada muujinaysa Ilahay inuu waaxid, Ciisana addoon Ilaahay, maadaama Ilahay celiyo dhulba uu leeyahy, isagana loo baahan yaho kafiiluu yahay ya wakiil. Lan yastankifa kama santaagaya almasiixu nebigaasi an yakuuna inuu noqdo cabdan lilaah, addoon Ilaahay inuu noqdo Ciise kama kibrayo ama ma diidayo. Walalmalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyey ee alla u dhow dhow kuwaasina inay addoommo Ilaahay noqdaan ma diidayaan oo kama santaagayaan. Waman yastankif cidda ka kibirta can cibaadatihi, Ilaahay inay addoon u noqoto, wayastakbir isweyneeya, fasayaxshuruhum wuu soo tubi doonaa ilayhi isaga xaggiisa uu soo tubi jamiican iyagoo dhan maalinka qiyaamaha. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qofkuba hadduu cubuudiyada Ilaahay iska weyneeyo inuu Ilaahay addoon u noqdo halkaasaa huran. Faama aladiina aamanuu dadkii alla rumeeyey wa camiluu saalixaat camalada fiicfiican falay, fayuwafiihim waxa uu dhammaystirayaa ujuurahum abaalkooda, wayaziiduhum min fadlih dheeraadkiisana Ilaahay wuu u kordhinaya. Dadka Ilaahay ku xidha ee ka xoroobay addoommo inay addoommo u noqdaan ee Ilaahay addoommo u ah si toos, iyagoon Ilaahay waasito iyo sallaantoona usii samaysanaynin, si toosa kuwa Ilaahay ula xidhiidha abaalkooduu dhammaystiray, dheeraadna wuu ugu daray. Wa ama aladiina kuwii istankafuu kibray, istinkaafku waa qofkoo gafuurka taaga wixii xaq loogu lahaana aan bixinin, wastakbaruu isweyneeye, fa yucadibhum Ilaahay waa cadaabayaa cadaaban aliiman cadaab kulul oo khatar badan. Walaa yajiduuna lahum iyagu isu heli maayaan min duuni illaahi inta alla ka sokaysa weliyan walaa nasiiraa, weli iyo nasiir toona ma helayaan. Weli iyo nasiirna horeynuu soo sheegno, qofka haddii balaaya ay ku soo socoto cidda gaashaanka u daruurta balaayadaasi ka hor joogsataa waa weli.
Nasiirkuna waxa weeye cidda marka qofkii ay wax ku dhacaan wax u soo dhicisa ama u hiilisa. Labadaa midna addoonkii Ilaahay ka muruxsaday ee siibtay midna ma hayso. Yaa ayuhannaasu dadow qad jaa'akum xaqiiqanimaa waxa idiin yimid burhaanun min rabbikum, daliil iyo diin weyn oo ilaahayna xaggiisa ka timi. Wa anzalnaa ilaykum waxaanu idinku soo dejinnay nuuran mubiinan, nuur cad oo aan qarsoonayn. Marka burhaanka iyo nuurka labaduba waa kitaabka qur'aanka ah. Labadaasaa idiin yimi qofku shay uu daliishado iyo shay uu adduun iyo aakhiraba iftiinsado. Ummadaan kitaab iyo diintoona haysanina iftiinna ma hayaan, burhaanna ma hayaan. Faama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, faama aladiina kuwii aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi isaga irkaday, dadka Ilaahay irkaday ee isaga cuskaday, fasayudkhiluhum waxa uu gelin doonaa fii raxmatin minhu naxariis xaggiisa ka timi, wa fadlin dheeraad, wayahdiihim ilayhi xaggiisu u hanuunin, wayahdiihim iyaga wuxuu ku hanuunin doonaa dadka tilmaamaha waa wanaagsan leh siraatan mustaqiiman, jid toosan oo ilayhi rabbi xaggiisa ah oo aan la gaadhsiinaya ayuu ku hanuunin doonaa. Ummadi saasay u kala baxdoo loo kala hadhay. Aamanuu billaahi, Ilaahay baa la rumeeyey. Intaasoo qura laguma dayne, wactasamuu bihi baa la Ilaahay bay cuskadeen, Ilaahay ayay cuskadeen. Faqad istamsaka bilcurwati alwusqa wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Marka alictisaam waa cuskashadii. Waxaa qofku goormaa la odhan karaa meel buu cuskaday? Waa maruu ciirayay, ka baqaya meel koda ah oo khatara inuu ku dhaco, ayaad odhanaysaa dirqan ku baxsaday oo dabeetna halkaasaan cuskaday, ma sii daynay leanno khatar baad kaga nabad gashay. Sidaasuu yahay qofka Ilaahay kitaabkiisa rumayntiisa cuskada. Waa kaas. Ilaahayna wuxuu ku bushaareeyey naxariis iyo fadli iyo hanuun. Maxaa ka wanaagsan intaasoo isku dhaaban? Waa rar dhammaystiran wey. Marka naxariista iyo fadliga iyo hanuunka saddexdu adduunyana wey, oo adduunyada naxariis lagu siinayo, oo fadli iyo arsaaqada iyo nicmo ballaadhan lagu siinayo, oo hanuun lagu siinayo, xaq iyo baatil kuu kala baxaya. Saddexdabana aakhiro wuu ku helaya. Aayaddan Ilaahay uu ku soo gebagabeynaya suuradda waxay ka warramaysaa dhaxalka kalaalada. Kalaaladu waa qofka goblanka, asal iyo farac toona ma leh, sida cigaalka oo kale. Ikliilka waa cigaalka ayaa loogu meeray oo musiibadu ay ugu meerto kor iyo hoosba ay uga xeerto, asal iyo farac toona ma leh. Haddaba waxa dhaxlaya un walaalihii. Walaalahaa dhaxlaya hadday yihiin dar ay xagga hooye ka walaala yihiin, horaynu soo marnay suuradda bilowgeeda aayadda 12aad, oo waxay qaadanayeen markay mid yahay thuluth, marka sudus, markay dhowr yihiinna thuluth. Halkan qofkii marka uu dhinto, inan nin iyo gabadh mid kasta ha ahaado, ee dabeetana asal iyo farac toona aanu lahayn, waxaa loo dhaxlayaa sidan soo socota. Ilaahay baa waxau ihi yastaftuunaka, waxay ku cilmi weydiinayaan Nebi Maxamed oo fil kalaalati bay ka dhiganta u xadfan qofkii asal iyo farac toona aan lahayn. Qul waxaa tidhaa allaahu rabbi baa yuftiikum idinka jawaabaya oo idin cilmi siinaya filkalaala, fii miiraati alkalaala, qofka asal iyo farac toona aan lahayne geeriyooda dhaxalkiisa Ilaahay baa idiin sheegaya sida loo dhaxlay. Suuradduna umuur aad u cajab badan bay ka hadashay oo shu'uunta ijtimaaciga ah iyo bulshada iyo xuquuqda ayay soo xadidaysay, mid gaara, mid ummadeed, mid dabadeed, mid guda, intoo dhanba. Waa suurad axkaam culus xambaarta, tanaana lagu soo khatay. In imru'un haddii qof halaka uu geeriyoodo laysa lahu walad, iyadoonu ubad lahayn, walahu macnaha asalna lahayn bay ka dhigan, sida Abubakar iyo aimad badani ku tegeen. Walahu ukhtun, inan keliyay walaalayiin, falahaa waxay leedaha u sugnaaday nisfu maa taraka, xooluhu ka tegey badh. Uu dhinto inan keliya walaalayihiin oo xagga aabbiyo xagga hooyo ay ka walaalayiin, ama xagga aabbo oo qura ayuu ka tegey, kala badh bay qaadanaysaa, wixii soo hadhayna dee waxa qaadanaya tolka casabaynaya. Waa masala taas. Wa huwa isaga laftiisu ninkan labi yarisuhaa wuu dhaxlayaa in lam yakun lahaa walad, haddaanay ubad lahayn oo ay geeriyooto inantii ay walaalaha ahaayeen. Inantan isaga dhexlaysa, ila mawdku dadka ma hure, qofku inkastaba ha isqanciyo ha iswareeriyo, isagu mawdku ma huro, ama inankuu ku soo horraynaya ama inantuu ku soo horraynaya, kuyuugun baa lagu jiraa. Haddaba kuyuuga haddii inanku uu ku horreeyey inantu nus bay lahay, haddii inantu ay ku horraysayna wa huwa yarisuhaa, inankunbaa dhexlaya, maadaama inantani aanay asal iyo farac lahayn. Oo maxaa loo sheegi waaya isagu qaybta uu qaadanayo? Qaybtiisu waa xoolahoo dhan, haddii aan wax kaloo ku qordiyaa jirin Dee wuu iska wada qaadan. Fa in kaanataa haddii ay yihiin itnatayni laba, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani saddex meeloodow laba mimaa taraka wixii uu qofkan dhintay ka tegey. Inankani hadduu dhintay ama inantani dhimatay waxay ka tegeen hablo ay walaala yihiin. Hablahani waa laba ama waa wixii ka sii badan. Saddex meelood intoo xoolii loo qaybiyay labadan hablood qaadanayaan laba, meesha soo hadhayna ciddii dee toliyabaa qaadanaysa. Waa masalo labaad taasina, oo qofkii oo dhintoo ka tegey walaashii ama hablo ay walaala yihiin ama inan ay walaala yihiin. Wain kaanuu ikhwatan, haddii ay yihiin walaalo rijaalan rag ah iyo wa nisaa'an dumar isku dhex jira, falidakari kii labaa waxa u sugnaaday mithlu xadi luntayayn, laba dhadig dheeftood. Qofkani wuu dhinto wuxuu ka tegey inamo iyo hablo ay walaala yihiin, laakiin xagga hooye aan ahayn, ee xagga hooye xagga aabba ah ama xagga aabba oo qura ah, inankiiba wuxuu qaadanaya tu dhadig dheefta ay qaadatay labadeed ayuu qaadanaya, sidii qaacidada lagu yaqaanay raggiyo dumarka miiraaskooda. Falidakari mithlu xadi luntayayn. Waa masale iyaduna saddexaad. Saddexdaa masalo iyo masaladii hore afartaasa kalaaladii lagu dhaxlayaa, sida laysu xijaabayaana kollay tafaasiil badan bay u sii baahan. Yubayinu allaahu lakum, ilaahay wuu idiin caddaynaya axkaamta, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydaan u amban. Ummadaan diin lahayn kolba gidaar bay ka soo go'aysa oo way ambanaysa. Xeerkii reer hebel siday u leeyihiin iyo kanuu ku wanaagsan yahay iyo kanaa xoog badan ayaa la iscawaraya. An tadiluu lianlaa tadiluu, wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay baa wax walba ogsoon. Ilaahay cilmigiisa ha laga guddoonto sawaabka ah. Waa ummadda taasaa ilahay uu ku dhiirigelinaya.